Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa fariimaheennii iyo maansooyinkeenii. Maanta halkan waxaan kusoo gudbinaynaa fariin culus oo ku socota salaadiinta Puntland. Waxayna leedahay salaadiinta Puntland waxa weeye, maxaa kula waad aragtaan Puntland dhibaatada haysta, mas-uuliyaddeeda idinkaa leh. Sababtu tahay waxa weeye, waxaan waxay u dhacayaan maamul xumo. Maamulkana idinkaa dhalay, maamulka idinkaa aabbe iyo hooyaba u ah. Sidaa darteed wax allaale wixii ka xumaada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, salaadiinay, waa waxaad idinku xumayseen. Waa inaad ogaataan taas. Waxa ka socda golaha baarlamaanka, golaha wakiilada, wixii ka dhacay iyo inqilaabkii foosha xumaa iyo waxa Boosaaso ka jira iyo waxa, maxaa ku dhahda, Mudug ka jira iyo waxa Sanaag ka jira iyo waxa Sool iyo Cayn ka jira, dhammaan mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Waayo 30kii sano ee dambe, 21 kii sano ee ay jirtay Puntland, idinka ayaa masiirka, waxa weeye marjaca loo noqonaya idinka ayuu ahaa. Wax allaale wixii ka xumaadayna idinka ayaa mas-uul ka ah, wax allaale wixii wanaagsanaana idinka ayaa mas-uulka ah. Saa darteed waxaan halkan kusoo gudbinayaa maanso idinka idinla hadlaysa, kana digaysa inuu Dani meesha sii joogo. Sababtana, asbaabtana waxaad ka arki doontaa maansada dhexdeeda. Madaxdeenna dhaqan gaabshe, madaxdeenna dhaqan gaabshe, magaceenna may dhowrin, maamulkii ka soo maaxday madax fiican may keenin, aan macneeyo shiilo. Ma huraan salaadiinta masalada tan gaarsiiya, mas-uuliyaddu waa halise, waa maalmo noloshaane, mawd baad sugaysaane. Boqorkii yaraa'ilka makaankiina weeyaane, ummaddan masiirkeedu madaxiina weeyaane. Miisaama taladiina, magaciyo deegaankeenna maareeye waxa yaala, midigtana ku qabo xaalka, midigtana ku qabo xaalka. Ninkan maanta idin haysta madaxweyne Dani maaha, Maalik caabud mucan maaha, masxafkuu ku soo dhaartay magacii Raxmaankeenna waad wada maqlayseene, misna jiidh kitaabkii iyo malihiisa uun raaciye. Magacii Raxmaankeenna waad wada maqlayseene, misna jiidh kitaabkiiyo malihiisa uun raacye. Ka masuug hanuunkiiyo mas-uuliyad yaqaan maaha, miisaame tala maaha, mas-uul gudan xilkii maaha, maqaamkii ogaal maaha, maqaamkii ogaal maaha, milga dhowre sharaf maaha, midnimada nin jecel maaha, mideeyaha dalkii maaha, mideeyaha dalkii maaha, mataneeye gacal maaha, maatada u tudhe maaha, masaakiinta dhowr maaha, muxubiyo jacayl ma laha. Martisoore, martisoore, martisoore weyn maaha, miyir qabe waxtara maaha, maqle talada suga maaha, nin ismahadshay uun weeye. Waa macangag aragaaban, musuq maasuq, mool maalboobka, macashraadin shilimaadka, meel kastuu u gelayaaye, maalin buu ku gadayaaye. Jiritaanka magaceenna meleg dilaya weeyaane, war hoyaan la moogaanin. Maanta talada haysaane, maanta talada haysaane, Masar dhoobo kiiskiisa, marsadii dhibka taagan, murankiyo isjiidjiidka, maangaabni weeyaane. Mursalkii rasuulkeenu sala Allahu caleyh wasalam Mustafii siduu sheegay, ka badbaadsha magaceenna, midigtana ku qabo daalin. Maamada dalkeenoo dhan mar horaad ahaydeene, misna maaga iyo caydo maal dubay u soo dhiibto. Maamada dalkeenoo dhan mar horaad ahaydeene, misna maaga iyo cayda maal dubay u soo dhiibto.
Magac buu ku raadshaaye, waa marag Ilaahaye, ka macaashi maysaane. Mujrimkan ridoo tuura, masaakiinta eegaysa, maatada ilaaleeye, midu naxaya gacalkeenna, magaceenna Soomaali nin mideeya noo keena, magaceenna Soomaali nin mideeya noo keena. Salaadin, waxaad ogaataan wax allaale waxa mas-uuliyad, wax allaale waxa ummaddan waxa weeye dusheeda ah ee waxa weeye dhibaato haysataa, mas-uuliyaddeeda idinka ayaa iska leh, waayo marjaca ummaddani waa idinka. Sidaan horeba usoo sheegay, waxaan idinka doonaynaa, ma Deni ma aha nin hoggaamin kara waxa weeye maxaa ku dhaha Puntland, ma aha nin isku xidhi kara Puntland iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, ma aha nin u danaynaya ummad Soomaaliyeed, laakiin waa shaqaale shisheeye, waa nin shisheeye u shaqaynaya. Maasadaad ka aragteen, waxaan ka codsanayaa inaad ka jawaabtaan. Maasooyinkuna way soconayaan. Haddii kale waxaa iman doontaa maalin shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland, ay sida maanta Hargeysa ka socota gacantooda ay sharciga ku qaataan ayaa iman doonta. Waxaan idin leeyahay, inta aanay maalintaasi dhicin, dadka ka hor wareejiya wixii aad u keenteen. Wajasaakum Allahu khayr waaxsan Allahu ilaykum, wasala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.